Xoghayaha, xubnaha konsolka, marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa su-aal iyo labo iyo su-aalihii haddeer la weydiiyey guddiga fulinta inaan kaga celiyo. Horta ha ii horeyse JPLG-ga guddoomiyuha waxaa loogu talagalay JPLG-ga degmada markuu yimaado oo la maamulayo, qorshayntiisa waxaa iskale dadka shacabka ah, tuulooyinka, guddoomiyeyaasha, odayaasha, gabdhaha inay qorsheeyaan. Waa wax loogu talagalay degmada oo dhan inay ka wada faa'iidaysato. Waa wax degmadoo dhan ka dhaxeeya, caasimadna ma leh, qolo gaarana ma leh. Guddigu, guddoomiyaha iyo fulinta iyo konsolku waxay leeyihiin ka qaybgal wixii dadkaas ku heshiiyaan in la meel mariyo oo la fuliyo. Guddoomiyuhu male inuu isagu wax ku qoro oo amro, xubnaha fulintuna ma leh. Horta taas waa saas. Mideeda guud waa maqlayseen guddoomiyaha hadalkiisi. JPLG-ga sanadkii hore halkan baa lagu qorsheeyey, waa laysu yimid. Sida uu sheegayo xildhibaan Wiiteeye, waa runtiis. Mashaariicda ee masiiriga oo weyn markay joogto waxay ahayd in laga soo qaybgeliyo konsolka, laga wada taliyo. Nasiib wanaag nalooma yeerin. Halkan baa lagu qorsheeyey. Degsiimo badan oo deegaanka ka mid ah oo meesha ka soo qaybgalay oo aan qayb laga siin oo cabasho badan iyo khilaaf badan ka dhacay, waxaa lagu qanciyey SDM-ka baa lagu qorayaa. Waa joogaan xubnihii iyo dadkii. SDM-ka markaa lagu qorayey ma u taagnayn degmadu. SDM-ka Jariiban way ku jirtay, laakiinse laba mashruuc oo la siiyey oo midna la fuliyey, midna ninkii la siiyey uu si qaldan u fuliyey baa laga hakiyey. Hakin bay ku jirtay. Annagu waxaan haynaa marka qoraal, warqad waxaan haynaa SDM-ka a ku qorshayseen oo deegaan ah ku qodheen, deegaanka Jariiban ka mid ah, saxiixeen guddoomiyaha iyo xoghayuhu ay saxiixeen. Waxaan haynaa ka bedelid laga bedelay, meel kale lagu qoray, la saxiixay. Wasaaraddii haddaan la xiriirnay ay noo sheegtay arrintaas. Haddee idinku dib isugu noqda. Guddoomiyaha arrintaas la yimi, warqad baan u dirnay wasaaradda, jawaab noomay soo celin. Injineerada waa la hadalnay, waxay dhaheen annaga howlaha guudaan ka soconnaa, wasaaradda arrimaha gudaha annagana siisaa, ayaga la xiriira. Waxaan rabnaa warqaddii waa haynaa saxiixdeen laguna ansixiyey deegaamada in laga fuliyo, tii lagu bedelayna waa haynaa. Arrintaas waxay u muuqataa kicin iyo iska horkeenid dadweynaha degmada Jariiban. Hadday caddaato, waxaan rabnaa in dib loogu noqdo, la caddeeyo arrintaas. Taas waa qodob. Qodobka kale waxaa weeye canshuurta Garacad. Canshuurta Garacad waxaan haynaa, guddoomiye, inaad buuq qaadid adigu degmada ay leedahay, inaad xagga geysid, inay ku go'do buugtaasu go'do, inaan lagu soo celin khasnadda dowladda lacagtaas ay ku baxdo sidaas, buugtana ay tahay buugtii dowladda. Arrintaas marka waxaan rabnaa, ma adiga iyo nimankaa sheer ah, ma qorsho kalaa jira? Waxaan rabnaa iyadana in la caddeeyo, adiga iyo xoghayaha iyo in la caddeeyaan rabnaa iyadana. Kow, su-aasha kale waxaa weeye sanadkii 2021-kii mashaariicdii halkan lagu galay tartankeeda oo la fuliyey, gurigan hadda aan ku jirno lacagtiisii way maqanta.
Markii hore kuma jirin, afar meelood oo kaley ahayd: Jariiban soolarkeeda, iskuulka Balibusle, ee Sallaxa ee isbitaalkiisa iyo Garacad iskuulkeeda. Lacag baa ka soo hadhay. Lacagtii ka soo hadhay ayada oo aan la marsiin nidaamkii tartan, tandar la gelin, qorshe loo samayn, baa waxaad tidhaahdeen gurigan hoolkaa baan ku dhisnay, ilaa iyo haddana waa maqan tahay. Ayadana waxaan rabnaa inaad ka jawaabtaan waxay ku dhacday sababtaasu. 2022 waxay ahayd inuu kalfadhigu qabsoomo. 2021-kii baan halkan ku kala tagnay. Bishii labaad oo 2022 kalfadhiga golaha deegaanka Jariiban inuu qabsoomay ahayd. Wax warqada oo na soo gaadhay ama dowladda gaadhay oo cudadaar ah ama waxaasaa lagu baajiyey nama soo gaarin. Su-aashaas baan waxaan rabnaa inaad nooga jawaabtaan. Waxaan kaloo rabnaa inaad nooga jawaabtaan, waxaana soo gaadhay istaambadii degmada ay lahayd oo lacagta lagu saari jiray in la bedelay ayadoo taalla. Su-aashaasna inaad nooga jawaabtaan baan rabaa. Waa salaamantiin. Aad baa mahadsantihin.